Wanaagsan khiyaarta nala socota meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka caawa xiise gaara ayuu leeyahay. In badan ayaan idiin warinay dhimashada iyo balaayada iyo basanbaaska iyo weliba xaaladii adkayd ee ka taagnayd magaalada Qasa oo caalamku indhaha ugu hayay. Laakiin caawa, sanad iyo dhowr bilood kadib, dareenkii iyo wixii aan Qase kaaga sheegi jiray wax ka duwan ayaan rabaa inaan ku tuso. Halkan soo eeg, meeshan waxaa taagan dad fara badan, gaari hay-adda Bisha Cas ee caalamiga ah astaanteeda ay ka muuqatana si fiican ayaad indhaha ugu aragtaa. Mar kale muuqaalka halkan socda eeg, saddex gaadiida ayaad arkaysaa oo waddada socda, hay-adda Bisha Cas ay leedahay. Ma malaysan karaysaa gaadiidka halkan yaalla ee Bisha Cas maanta waxay ahaayeen waxa ugu badan ee wakaaladaha wararka adduunka, ee janaalada diblomaasiyadda ee madaxda caalamku ay ku wada hadlaan, ururada caalamiga ah indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka, in ay meeshan ay indhaha ku hayeen? Sababta ugu weyn, halkan waxaa ka dhacaya arrin yaab leh. Saddex ka mida lahaystayaashii Israa'iiliyiinta ahaa ayaa la wareejinayaa, waxaana wareejinaya nimanka Xamaas ahaa. Israa'iil yaab iyo dhakafaar ayaa ka soo haray iyo dhabanahays weliba markii guutooyin culus oo Qasaam ah, oo ah raggii ay la dagaalamayeen oo ay islahaayeen dagaalada waad ku jebiseen, ay halkan ka soo muuqdeen iyagoo weli heegan ah oo aad moodaba dagaalka inay u diyaarsan yihiin. Muuqaalka Qasaam fariin ayuu ahaa ayaa la leeyahay caalamka loo dirayay. Israa'iilna dhibaato weyn ayay la kulmi karaysaa haddii dagaaladu ay sii socdaan. Ninkan odagaa isna waad garanaysaa, waxaa la yidhaahdaa Benjamin Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil. Maanta in kasta oo qayb ka mida maxaabiista loo wareejiyay oo saddex dumara caawa oo xura ay u hoyanayaan, haddana wejigabax kale ayaa haysta. Saddex wasiir ayaa warqaddii iscasilaada gacanta ka saartay. Ninkii mayalka adkaa ee Ben Gvir ayaa ka mid ahaa. Ben Gvir waa ninkii dhahaya Masjid Al Aqsa waan galaynaa, Qasana anaa dhisanaya, guri ayaan ku yeelanayaa. Ninkii warqaddii iscasilaada ahaa ayuu bixiyay isagoo odhanaya dagaalkii Xamaas lala galay waa lagu fashilmay, marba sidii ay rabeen haddii wax loo yeelay. Hadda xaaladda gobolka Bariga Dhexe sidee u socdaa? Netanyahu yaa ku qasbay wadahadalladan in uu galo islamarkaana xabad joojinta uu qaato? Waayahay, caawa magaalada Qasa waa magaalad farxadi ay ka jirto. Ilmadii waayeelka, oohintii ilmaha, dhawaqii madaafiicda iyo weliba wararkii dhiilada lahaa waxaa beddelaya farxadda iyo ismarxabaynta qoysas muddo badan kala maqnaa. Ilaa iyo 90 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa caawa leydha xorriyadda qaadanaya, iyagoo ka soo baxsaday xabsiyadii adkaa ee ciidamada Israa'il ay muddada dheer ku hayeen. Saddex qof oo keliya oo ah saddex haween ah oo u dhexeeya 24 ilaa iyo 34 sano da'dooda ayaa lagu beddeshay, sida ay Xamaas goor dhoweyd shaaciyeen. Labada dhinac ayaa maanta, waa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ah, waxay u hirgelaya heshiiskii xabad joojinta muddada 40-ka cisho ahaa intii aan loo gudbin heshiiskii rasmiga ahaa ayaa caawa bilaabanaya. Laakiin arrin kale oo la yaab leh oo dad fara badan ay isweydiiyeen ayaa caawa dhacay. Waa sawirka halkan idinka muuqanaya. Israa'iil waxay muddo dheer aaminsanayd in dharbaaxyo adag ay la dhacday nimankii Xamaas ahaa, duqayntii ay u geysatay, taangiyadii dagaalka ee Qase gelay, baaba iyo weliba barakicinta dadkaasi lagu sameeya. Waxa ay Israa'iil ka dhaadhacsanaa in ay gaartay guulo ay muddo dheer naawalayso oo ahayd bal in cudud ahaan loo jabiyo kooxdan hoyashada u diiday intii ay dagaalka ay kula jireen. Laakiin waxaa la yidhi wixii oo dhan waxay isku beddeleen daan dabagaalle. Sawirkan ayaa waxaa ka soo muuqday rag ad adag oo si adag u diyaarsan oo ilaa iyo 200 iyo ka badan gaaraya, oo ah nimankii Qasaam ahaa ee dagaalada kula jiray. Waxa ay sidoo kale magaaladii Qase ahayd la mareen gaadiid iyo dabaabaad culus, iyagoo muujinayay rag dagaal galay, xabad joojin qaatay, si xor iyo nabadgelyaha isaga laafiyoonaya, islamarkaana ay kalsooni badani ka muuqanayso. Nimankan waa raggii godadka ku jiray ee ciidamada Israa'il. Haddii aad xasuusataan muuqaaladii aan sii daynay.
Ninkii odaga ahaa ee janta fagax ee cagaa wax ka dayay isagoo dagaalka ka warramaya, askartii dooliga inta uu ku soo baxo kala carari jirtay Israa'iiliyiinta. Haddaad ogaan jirteen, raggii laga cararayay dooliga loo malaynayo waa iyaga. Marka raggan inkastoo sawiradoodaana si rasmiya idiin tusi karin sababo la xiriira social mediaha barahaan isticmaalayno siyaasadooda ku aadan, haddana waxa ay muujiyeen maanta arrin la yaab leh. Magaaladii Qaseeda isku soo baxday, farxadda ayaa la isla dhex maray. Saddex haweena ayay meesha keeneen. Saraakiil ka socota hay-adda Bisha Cas ee caalamiga ayay ku wareejiyeen, ay yidhaahdeen: "Hadda waa kaasa, waa maxaabiistii aynu haynay saddexdii maanta ee 90-ka aanu ku bedelanay ee teena 90 ay odhanayeen." Maansidii Xadraawiya si dhaba raggan u fureen. Marka xaaladoodu hadda waa sidaa. Magaaladii Qase ahayd meel kasta ayaa la isku soo baxay, dadka ayaa isku tahniyadaynaya. 90-kii qof ee la keenay ayaa qoysaskoodii aadi doona, farxad iyo weliba leydhi xorriyadday qaadan doonaan. Magaalada Qasena waxay leeyihiin: 90-kan qof ee aad u jeedaan hee, tobannaan kun ayaa xabsiga u galay, tobannaan kun ayaa ciidda uga hoos maray, tobannaan kunna way u addima beeleen. Marka shaqo aan shaqo loo daayin guuli kama imaato ayaa caawa Xamaas leedahay. Haddaba intaasaan kaa soo kaxeeye, halkan mar kale imow. Ninkan odaga ah ee Benjamin Netanyahu ah waa ninkii magaalada Qase ahayd sida aragta u galay. Hadda saaxiibadii ayay kala dhinteen. Raggii saaxiibada ahaa bidaxdii caawa qaarkood isku salaamayaan. Sababtuna waxay tahay ninkii Ben Gvir ahaa ee wasiirka amniga ahaa ayaa warqadiisii iscasilaada isaga iyo laba nin oo kale waxay ku wareejiyeen Netanyahu. Waxay yidhaahdeen: "Saaxiib, guushu waa ay rag badan tahay, guuldaraduna waa ay rag yar tahay. Waxa meesha ka dhacay guuldaradii dhacda innaga kula qaadamayna, adiga qaado." Nimankii Xamaas ah haddiiba ciidamadoodii sidaa yihiin, maxaabiistoodiina sida ay warqadaha u qorteen loo sii daynayo, dagaalkii aan galnay waa in aan aqbalnay inaan ku jabna, ayay leeyihiin. Marka si kasta oo raggan la isku daya in loo qanciyo oo la yidhaahdo warjooga, xaaladdu sidaa maaha, waxay leeyihiin xaqiiqada dhabta ah waa in la dhadhamiyo. Ben Gvir waxa uu ka mid ahaa ragga diiday in golaha wasiirada Israa'il ay meel mariyaan xabad joojintii iyo heshiiskii lagu saxiixay magaalada la yidhaahdo Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Haddaba golihii wasiirada isaga yaacay oo waa isaga tageen hadda. Marka xaaladoodaa la eegi doonaa meesha ay ku dambayn doonto. Ninka odaga ah oo shalana saaxiiba lumiyey, maantana xisbigii la dhistay dowladnimada ay fagaaro cad uga dhaqaaqeen, mushkilad kale ayaa wajihi karaysa. Kow waa Xamaas oo xoogaysatay, Qase oo gacantoodii soo gashay, heshiisyo waaweyn oo galayo, Trump oo isagoo ku qasbay wada hadalladan inuu galo oo weliba heshiis qaato. Xaaladdu marka ninkan lama oga mustaqbalkiisa siyaasiga ah meesha uu ku dambayn doono, waynu eegi doonaa. Magaaladii Jabaaliya ahayd waxay noqota meeshii ugu ba'nayd ee Qase lagu soo bandhigay. Xaafad dhan oo burburtay, madaafiicdu ay halakeeyeen, muddo dheer lagu dagaalamayay, laakiin dadkeedu aanay isdhiibin. Waxaa la leeyahay waa hooyada iyo barta birlabka dadkeedu ay noqdeen ee sababtu ahayd in la guulaysto. Caawa xaaladdu halkaasay taagan tahay. Dunida ayaa eeganaysa isbedelada ka dhacaya Qasa iyo weliba waxaa ka soo kordhaan idinla wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, YouTube-ka subscribe saara, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga.